Wareegta madaxweyne. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweynaha sumadeedu tahay Somaliland xafiiska madaxweynaha xeer lambar 222 qodobkiisa koowaad 387 oo ku taariikhaysan 1-dii bishii 12aad 2019-ka iyo sidoo kale 222 388 oo isla tirsiga taariikheedkiisuna uu yahay 1-dii bishii 12aad 2019-ka uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Waxaana u dhignad wareegtadani madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xilka qaadistii magacaabista ugu sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada sida tan: Wareegta madaxweyne, ujeeddo xilka qaadis. Ku socoto Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda. Ku socoto Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirka hore ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Ku socoto Cismaan Aadan Jaamac, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ku socoto Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Ku socoto Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba cidda hanan karta. Sidaasi daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta oo ku taariikhaysan 1-dii bishii 12aad 2019 aan idinka qaado xilka aad u hayseen qaranka. Waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka ee aad u adeegayseen ummaddiinna. Ujeeddo magacaabidda. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba aan dheehday, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyiintani xilalka ka dhalan karaa, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo tirsanaysa 1-dii bishii 12aad 2019-ka ay mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkani: Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka; Siciid Sulub Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga; Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha; Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda; Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka; Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda; Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhanka doorashooyinka. Allah mahadle. Wareegtadani madaxweynehe ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa ku saxeexnaa isla madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.